Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada. Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaanu gunta kaga jirnaa qaybihii barnaamijyadeennii aad nagala socoteen Iro TV. Qaybtii hore oo halkaan aan kaga tabinay oo aan ku wareysanaynay siyaasiga da'deer Xasan Ibraahim Bade ayaana halkii kasii wadi doonaa. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Siyaasiga waxa uu ku sugan yahay magaalada Gabiley oo dhulweynaha ummadda Bahasamaroon. Siyaasi, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican baan ku maqlayaa walaal, aad baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad baan kugu mahad celinaya.
Waayahay, kusoo dhawow Iro TV mar kale. Barnaamijka halkaan aan ka tabinay ee dhowr qodob baad ka hadashay aada muhiim u ah. Haddana waxaa kuu dabran ama kuu darban saddex qodob oo kale saad ii sheegtay. Kusoo dhawow qodobka aad ku daahfuraysa qaybtan kale oo aad kula hadlayso ummadaada waa maxay? Soo dhawow.
Walaal, waxaan ku daahfurayaa dhagartii, maxaan idhahdaa, ummadii reer Arliya loogu geystay dalka Jabuuti iyo maxaan idhahdaa wixii ka soo baxay maanta oo la joogo 2026-da ilaa maanta ugu dambeysay hagardaamooyinku ay jiraan. Hulle horta ummadda Arliya waxaa laga qariyay siyaasado dhabarjebin ah oo maanta keenay in arrimaha laga dhaxlo. 2000, walaala, shir weyn ah sidii aan hore usoo xusay ayaa lagu qabtay magaalada Carta la yidhaahdo. Waxaana lagu afduubay maseerkii ummadda reer Arliya, tiyo markii horeba laga tirtiray Jabuuti taariikhdii iyo maxaan dhahday dowladnimadii iyo ganacsigii iyo jiritaankii iyo ciidamadii laga saaray, ayaa haddana hagaardaamooyin kale loogu daray oo lagaga daba tegey dowladdii la dhisayay ee Soomaaliya, tiina dhexal wareejin lagu sameeyey oo 50-50 laga dhigay. Taasina waxay noqotay walaal in 24 iyo 26-kaas sanaba la qorto buugag geographical ah oo lagu samaysto dhulka, maxaan dhahday, reer Arliya ama dhulkan loo yaqaano boqortooyadii Adal ahaan jiray ee hadda Awdal lagu magacaabay, si looga dhexal wareejiyo. Walaal, siyaasadda waxaa soo dhex gashay tu kale oo iyadna ay wataan qolooyinka SLM oo dhagar u maleegay iyaguna oo xidhiir la sameeyey si ay uga helaan hanti iyo siyaasad maamul ay ugu yeeshaan dalka Jabuuti, kuwaasoo ku baayacay iyaguna inay jagooyin laga siiyo Jabuuti si ay maxaan dhahday iyaguna ugu bixiyaan dhulka Gadabuursiga, beesha kasoo jeeda Dirdhaba iyo Dirdhaba yaan odhan, Dirdhaba oo la wada degaayay, Shinile ilaa Eeshaca ilaa Etoobiya adu kasoo guuraan. Jabuuti kama soo guuraan, laakiin dhulka Etoobiya ayay inta badan ka yimaadaan dadka geediga ah. Hase ahaatee waxaa jirta walaal in ay bulshadu hagadaamooyinkaasi ay hadda fahmeen ayaa iyadna meesha soo ifbaxday markii buugag iyo taariikhooyin iyo maxaan dhahday lasoo bandhigtay aanan jirin. Saylacna walaal, iminka tusaale ahaan Saylac waa wadan dee ciddii lahayd iyo dadkii lahaa ay degan yihiin oo la yaqaano. Wadan maxaan dhahday uu Ingiriisku bixiyey maaha. Hagadaamooyinkan ay wadaan dadkani hadda waxay ku doodayaan oo maxaan dhahday kulle isku xidhayaa shirkii maxaan dhahday Dirdhaba ilaa Hargeysa haddadan ka socda. Waxaa la abaabulay in loogu talagalay in lagu maran habaabiyo rajada iyo lahaanshaha ummadan Gadabuursi in laga lumiyo. Oo shirkan waxaad aragtay odaygii Faahiye oo ahaan jiray barasaabka gobolka ay u bixiyeen Salal, wuxuu tegey Dirdhaba. Qorshaha uu ku tegayna ma ahayn walaal sida xaqiiqada ay soo gaadhaysa in maxaan dhahday booqasho, laakiin wuxuu ahaa qorshe habaysan oo la galeen odaygan iminka maxaan dhahday madaxweynaha ka SLM iyo maxaan dhahday iyo beesha Ciise laftigeeda oo ciddii joogtay Hargeysa ay shir hoos loo galay, kadibna lagu qaatay in lasoo Dirdhaba la geeyo, arrinka Dirdhaba la geeyo. Dirdhaba qodobadii lagaga hadlay Rag goobjoogayaal waxay sheegeen inay ka mid ahaayeen, maadaama uu Gadabuursi maanta hubkii qaatay, in maxaan idhaahdaay heshiis lala galo, heshiiskaana lagu saleeyo habdhacii Ingiriiska gumaystu uu ka tegay ee 60kii, maadaama ay ogol yihiin beesha dhexe oo beesha dhexe uu soo marayso, dadka reer Awdalna ay u aqoonsan yihiin dowlad, ayna maxaan dhahday ayna adeecsan yihiinna, in hadafka la qaato. Haddii taa la diidana, in maxaan idhahday nabadgelyada iyo maxaan dhahday reer guuranimada dhulka lagu dego oo xaaladda la dejiyo. Hase yeeshee iyaga laftigoodiibu khilaafa ka dhacay. Waxay yidhaahdeen arrinka waa inaan bedelno. Arrinkii waxay u bedeleen in ay qorshayaal sameeyaan haddana cusub. Qorshayaasha waxaa ka mid ah in reer Hargeysa ama madaxweynaha maxaan dhahday SLM la hordhigo afar qodob oo muhiim ah. Afarta qodob waxaa ka mid ah: kow, in constitutionka Somaliland la furo laguna saleeyo 60kii. Macnaha 60kii macnaheeda in la fahmo weeyaan. 60kii waxay ka dhigan tahay Ingiriis baa noo ogolaa. Halka uu Ingiriis kolley ka ogolaana dee waxay u baahan tahay caddayn iyo maxaan dhahday iyo waxay u baahan tahay daraasaad kale, oo dee Ingiriisku inuu 60kii hala rara yidhi dee buuganta ku qoran tahayba, oo iyagoo la rarayo oo oday halgamaaya oo Gadabursiya uu yidhi dadku waa daaqsin, waa la isku baahan yahay, dadkayga qaarba xagga daaqi kara oo u guuri kara, abaaraa dhici kara, markaa iska deganaadaan in la yidhi.
Sax.
Taas iyadna taariikhda ayaa xusaysa. Marka qodobkaas, qodobka waa kow bay yidhaahdeen. Waa qodobka labaad, in ummadda Gadabuursi maanta dee Saylac boqolkiiba ka maxaa 97da in maxaan dhahdaa lasoo dhaafiyo waa arrin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Colaad kasta oo dhacday oon maqlay, magaalo dad laga raraayo weligii ma maqal. Waa arrin ugub ku ah. Waa qodobka labaad weeyaan. Waa qodobka saddexaad, waa in maxaan idhahdaa dhexal wareejin lagu sameeyo iyo hubka dhigis dhalinyarta reer Awdal si wad ah, welibana si maaha baryo ah, wad ah. Qodobka afraad, hantida Jabuuti taalla in wax laga siiyo maxaan dhahdaa odayaasha ku nool Gadabuursi ee Etoobiya, si ay weerar ugu qaadaan kuwa degan maxaan dhahdaa Awdal oo ay u kala jebiyaan. Daadis afartaa qodob ayaa ka soo baxay shirkaas. Afartii qodob oo guuraya ayaa la hordhigay kulley cishooyinkan. Waad la socotaa waan u malaynayaa, bulshada Soomaaliyeedna way og tahay inuu shir Hargeysa ka socdo. Marka qodobada hadda laysku mari lahay waxaa ka mid ah ka constitutionka iyo in dadka reer Saylac la raro ayay isku mari lahayn, laakiin way isla qaateen intii kale in dhabar jebin lagu sameeyo maxaan dhahday bulshada reer Arliya, in madaxdooda la kala jebiyo dhaqameedka. Waa qodobo la isla qaatay oo maxaan dhahday ay dee odaygii la meelmariyo weeyaan.
Waaya.
Laakiin qodobada weli taagan ayaa ah caqabada weli taagan baa ah labada qodob oo dee kolley maxaan dhahday aad u foolxun. Taasina dee kolley ma dhici karta maaha, oo dee nin Ilaahay dhulkiisa ku beeray cid ka qaadi karta ma jirto.
Waaya.
Waana dee been la iska dhaadhiciyo. Marka
Waayahay, waan gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku siqaynaa. Xasan Ibraahim Bade, wax badan oo cajiib aad ka hadashay oo dadka daawan doona ay runtii wax badan u noqon doonto ama wake up call ama kicin doonto bulshada. Gunaanadkii iyo gabagabadii qodobkaad kusoo gunaanadaysa iyo baaqaaga adoo isku xiraya, soo dhawo mar kale.
Walaal, waxaan baa ku dirayaa horta gunaanadka intaynaan gaadhin, dhalinyarta heeganka ah ee ku jirta jiidaha hore fadhida waxaan leeyahay waxaa inagu soo socda waxa weeye waxyaabo hore looga bartay dadkeena oo lagu kala qaybin jiray ama kaba quwad badan oo noqon kara hanti kala qaybin, ugaasyada inaad suldaanada kala raacdaan, inaad maxaan dhahday ugaaska ka hor timaadaan. Kule suga Ugaas Cabdirashiid, Allah shafo, wuxuu yidhi inta aan noolahay taaka kama tanaasulayo. Hore wuu u yidhi, haddana wuu taagan yahay. Si walba oo loo casuumay iyo si walba loogu yeedhana dee kolley dhinaciisa dhaxan kama cabsanaayo. Maxaan dhahday Suldaan Dhawel iyo akhyaarta kalena aad baan u bogaadinayaa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, walaalayaal, dhalinyar baa laga faa'iidaystaa adduunkan, waa la isku kii jeedin karaa, caqabadaha soo socda hantiyaas laynagu bixinayaa. Marka inaynaad waxaa u dhiga taagin oo aynaad u hunguroonin qof kaleeta adduunkan wax bedela, iniga oo saa u badanna waad qabsan doontaan adduun maxaan dhahdaa Geeska Africa. Marka isku duubnaadaan leeyahay. Tan kale walaal waxaan leeyahay oo iyadna aan ku darayaa, Horta suldaamadii baa inagu farabartay oo maanta dee sida aan midka u nahay, haddana waxaa jira dadyo inaga hoos baxa oo suldaamo sheegta. Marka iyaga laftigoodana in ilgaara lagu hayo oo maxaan ahdaye kamaradu ay soo jeedo, haddii aan leeyahay Gadabuursiga Etoobiya ku nool iyo kan ku nool waqooyigaba, in maxaan ahdaye layska gaashaanto oo laga hor yimaado dadyooga noocaasa. Waad ogtahay oo nin aan adduunka nimika waxa taliya nin aan ariga lagu aamini jirin, oday inankiis iyo tahriibay uu lebiska u xidhay ayaa maanta sheeganaya suldaan. Marka taasna caqabad bay nagu noqonaysaa. Marka in loo dhagalnuglaado ugaaska ayaan ku bogaadinayaa dhalinyarta. Ta kalen ku daraya waxa weeye aqoon-yahanada iyo maxaa dhahdaa maalqabeennada Gadabuursi, waxyaabo waaweyn baa soo socda oon mediaha la marin karin. Marka inay taxadarkooda lahaadaan oy garab istaagaan dadka jiidda u taagan, ayna la mowqif ahaadaan baa qurux badan. Mid aqoon-yahan waxaa jira, maxaa dhahday, sida aan hore u baranayba la garaad ah, hadba meeshay danta ugu jirto. Marka aqoon-yahanada waxaan leeyahay fadlan, waxana waa maseer, waxa weeye taariikh, waxa weeye nolol ilmaha dhashay ilmihiisa awowyadeen ay soo ilaaliyeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inaga oo maxaa dhahdaa u naxaya ubadka dambe, haddii xitaa annaga inaadna noxin dhalinyar ahaan, inaad ubadkiina dambe ubadkay dhalaan u naxdaan ayaa loo baahan yahay. Aad baan ku salaamayaa walaala barnaamijka sida heeganka eed maxaa dhahdaa ugu jirto howlgalka, adigana aad baan kaaga bogaadinayaa, halkaa ka wado guulaysaan kula heesa.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu siyaasiga daadayaal Xasan Ibraahim Bade oo runtii maanta ka hadlay waxyaabo aad u badan oo muhiim u ah inay wax ku qaataan bulshada Arliya, gaar ahaan dhalinyarada heeganka ku jira ee xeebaha jooga iyo dhammaan gobolka Awdal. Siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka laftooda kama marno. Intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenna. Barnaamijyo lama intaan ku kulmaynana waxaanu idin leenahay fi amaanillah. Wixii tala iyo tusaale ah ama aad arrin haysaan waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeena irotv@gmail.com. Anigoo Suxuuf Fabrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayna waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo, insha Allah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.